Islaam.
Bismi illah, bismi illah.
Waa warqaddii ugu dambaysay.
Alla aamuso, alla aamuso, alla aamuso.
Sanduuqi wakaa. Axmed Maxamed Islaam.
Fadlan aamusa, fadlan, weli waxbaa noo dhiman. Shacabka waxaa ka codsanaynaa inay aamusaan iyagoo mahadsan. Fadlan ciidamada howlgalka ku jiro meesha ee 52, 53, 54, 55.
Musharax Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 55 xubnood ee xubnihii codeeye ah. Marka waxaa ku guulaystay wareegga koowaad musharax Axmed Maxamed Islaam. Waa mahadsantihiin.
Ii qor qalin isi. Warqad warqad. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Yahay. Halka il. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 39, 40, 31, 32, 33, 44, 45, 56, 47, 48, 49, 51, 52, 52, 53, 54, 55.
Waxaa halkaa ku soo dhammaaday codtirintii, waxaana ku dhawaaqi doona guddoonka baarlamaanka. Markaasay official noqon doontaa natiijada. Waxaa lagu soo wareejin doonaa guddoonka baarlamaanka Sheekh Cabdi, asaga ayaa cilaamin doona inta xildhibaana codaysay iyo inta ay kala heleen musharaxiintu iyo cidda ku guulaysatayba asagaa sharaxi doona insha Allah.
Warqad caadi cad keen, warqad cad. Warqad cad keen.
Bismillaah. Waxaan rabaa inaan marka koowaad u hambaleeyo bulshada reer Jubbaland. Codayntii baarlamaanka waa noo gabagabowday. Hadda waxaan rabaa inaan guddoomiyaha Baarlamaanka Jubbaland, Mudane Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan, uu natiijada ku dhawaaqo ciddii guulaysatay iyo qof walba oo musharaxa intuu helay. Waad mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. Waxaan ka cudur daaraynaa korontadii hadday naga tagtay waxay noo keentay, waxaad moodaa kuleel inay meeshu tahay. Marka waxaan hadda ku dhawaaqi doonaa natiijada. Kan maxaa waay? Abubakar. Musharax Abubakar wuxuu helay 4 cod codadkii la tiriyey. Xildhibaanada codeeyey waxay ahaayeen 75, wax xumaadayna ma leh. Marka 4 waxaa helay Abubakar, Faysal Mukhtaarna wuxuu helay 16, musharax Axmed Maxamed Islaan wuxuu helay 55 xubnood xubnihii codeeye ah. Marka waxaa ku guulaystay wareegga koowaad musharax Axmed Maxamed Islaan. Waa mahadsantihiin.